Markii waqti horeysay maansooyinka kalo 2011-kii bay soo baxday, annagoo form four ahayn ayaa inaan naga tahriibtay, annagoo horaay inantiina nasiib xumo way dhimatay. Marka geeridaasaa maansada keento. Waxaa la yidhahdaa Dibindaabyo. Waxay odhanaysaa: dibindaabyo badan iyo waxa diirka naga rogay, dad la'aanta naga dhigay, dibu fikir la'aanta iyo daahiro kaskaarnimo, daayartii dhammaanteed soo kuwaa dareeray ee dooni wada koray, duufaan guddoonsaday, koox lagu dangaadhiyo diracaan toleyn iyo waxaan nahay dabaaliyo dambaskiiyo hadhaagii. Dee waxaa ma qabto diracaan toleyn, kolley haweenkaa garanay damiicdha. Marka koox lagu dangaadhiyo diracaan toleyn iyo waxaan nahay dabaaliyo dambaskiiyo hadhaagii, inta wiila lagu dilay lagu dooxay qalajoo wilbahooda lagu dilay, haadkii ku kala tegey ama diibka u cunay, nagama dahsoonodah nagama saareen, bal maxaa damiirkii naga qaaday doolow. Marka waqtigaa maasadu soo baxday, rag baa Gabile iyo Hargeysa iyo Jaaliya lagu iyo Boorame lagu qabtay nimankan magafayaasha ahaa. Markaa moogtahay dilaalkuna intuu durugsanaayo inuu soo gaadhay dagalkana dahabaabay haydoo ma dareen ayaantuna. Maantana dalkeennu degmadii adeegtaba dhalintii daraayo daadguraynta saaxiibkama daha subaxee saxaraha dushiisa iyo Suudaan ducdeed iyo Liibiya dariiqii badda kugu daraayo wadkuula darishaa. Kollay deyni mayno waxaan nahay dad waanada duul lagala quustee iyo heelka socodkiyo dowladoo kharaabtoo deris waa sahaaree dadka saaran guudkuna gaajada istiirtaan inagama dahsoono nagama saareen, bal maxaa damiirkii naga qaaday doolow. Waxaa jirtay berigaa doon luntay oo ilaa 2 bilood lalaayo. Dee kolley Soomaalida waa iska feedha yartaasi, Afrikaanka inta ay Soomaalidu cuneenba ilaan inu feedha meesha kuma hayne. Marka dadka saaran guudkuna gaajada istiirtaan inagama dahsoono nagama saareen, bal maxaa damiirkiina naga qaaday doolow. Waa taa dekana iyo durduradu naqaateen dubraabay garan iyo doqoniimo xoog inagu daakiraysee, maxaa wiil dawaafo wuxuu sii daljiidhaba dabaajiiri qabatee dayn loo amaahday kumanaano loo diray, aakhirkii la dilay in lala dugin meydkii, iyadoo xaafadi laga yaaba inay kelidii eeganaysay oo uu ka tegay oo hooyadii aabahay karaa u galeen intay jagadu iibiyeen, isagiina la dilay, lacagtiina laga shubtay. Dee markaasoo intaan kugu dhacday maaha waa marada kugu oloshay, waa habeenkooda markaa maay dee habaan 70 islaanta iyadagaas. Maxaa wiil dawaafo wuxuu sii daljiiraba dabaajiiri qabatee dayn loo amaahday kumanaano loo diray, aakhirkii la dilay in lala dugin meydkii. Imise isdooxo dal shisheeye lagu xidhay, wuxuu sii dulnuuqaba dabayaaqo gaadhay, aakhirkii dan gaadhay Yurubtaa ka daadegay, doolar aad u badan oo dareedaha u yaalyaal ayuu daahirfilayay. Dee Yurub inagu waxaa haysanaa inay baasha tuulan tahay, waa nin walba dantiisu intay u qaato uu qaadanaya, laakiin waxaas waa beene. Halkaa waxaad ka noqonaysaa un baarkii kaa ciida la wada soconayo baad noqonaysaa, halkana dee madaxdu baad la shiray. Yurubtaa ka daadegay doolar aad u badan oo dareedaha u yaalyaal ayuu daahirfilayay. Markuu daantan eegay lagu caayo diirka midabkiisa lagu dilay, cidladaal fadhiisto suulida docdiisa daabulo xashiishyada. Waxaa Oromada imika halkeenan ama dadka Itoobiyaanka waxay shaqada iyo halkeenan ka qabtaan baa halkaa Yurub laga qabtaa, ileen halkaa cidi kaama garanaysa, wax walba xamaalkaad gelaysaa. Marka imisa lagu caayo diirka midabkiisa lagu dilay, cidladaal fadhiisto suuliga docdiisa daabulo xashiishyada, aniga isdaldalay oo carradayda diiday dad shisheeye baana dibnahooda laga helay. Marka nin kastoo Yurub ka yimaado waa taasoo kuma ammaanayo, waana ku diida, adna waxaad moodaysaa in isagu soo dhargay. Dibnihiisa laga helay daryanay haraacina dawasiga shisheeyaha doorbida dhulkiinoo haddii aad dawaaftaan dalka yaa u hadhi kow, dugsiyaa u geli laba, duqaydeenna badan iyo doorkeenna culimada murtiyaa ka daabule, ilay dunidu ciidiyo siidhkay ka baqayaan dalag iyo dhulqodashada iyo dibiga meeradi. Kolley intaynu leenahay waa tan, haddaynaan inagu waxba ka beeranin dee waxba kuma lihin, saas umaad uga baxaysaa. WFP na way iska joojisay markuu yeelaa Berberadi, waa sababada uga daldallo. Marka dalag iyo dhulqodashada iyo dibiga meeradi waayo dabaaltidii bad kalluun ka soo diri daayiro balnoosa dhalinteena doorkani diirraxyo garaadkii waa laga dulqaado haddii aan damiir qaban saalaasha dirriyo muddo joogto sameeya aad noo daweeyo noo dor Allahayow. Maansadu intaasay tahay, maantiina waad mahadsantihiin.